Xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. War caaway war badan kama gaaro, war badan kama gaaro. Warqadan waad aragteen soo maaha? Warqadan waad aragteen soo maaha? Waa warqadii isugu jirtay calaacalka, oohinta, baroorta, baryada ee ka soo baxday Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan la yaabay marka horta Xasan waa burburay. Puntlandna waxay istiri horta ninkan dowladnimo meel la gaarsiin maya, yuusan idinka idin eersan. Gadaal bay uga degeen. Waa taariikhda markii ugu horreysay ee shir maamul goboleed inta madaxtooyada Soomaaliya ku dhawaaqaan la imaan waayo. Yaa imaan waayaya? Xataa iska daa Puntland oo iyadu maamul gaar u dhisan maamul goboleedii ay Villa Soomaaliya bardiilaysay ee lacagaha siinaysay ee Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug baa xataa kasoo qaybgeli waayay shirkaasi. Laa xawla walaa quwata ilaa billahi alcali alcadiim. Waxaan halkaan idinkula wadaagi doonaa dadkii u sacabtumaya Xasan ee lahaa Xasano waa saas, mataqaanay dastuurkii Garowe lagu soo qoray adigu bedel oo hadda ku haya, oo Xasanow maxaad Puntland u leedahay dowladda oo qoraalkaaga u qoraysaa? Saddex jeerba waxaad leedahay dowladda Puntland, dowladda Puntland, maqaamkaaga iyo dhan waxaad hoosgeysay Puntland. War indhuhu ha idiin furmaan baan leenahay. Dadkaas mar hore aan la sii talinay in Xasan derbiga madaxa ku soo dhufanayana waa la ogaa, qof kastoo Soomaaliyeedna waa ogaa. Waxaase ayaa dara sii noqotay oo qof kasta oo Soomaaliyeed uu la yaabay hab qoraalka ka soo baxay Villa Soomaaliya. Dowladda madaxweyne Farmaajo xataa saan waxba uma qori jirin. Waxaa moodaa waraaqdihii iyo buugaagtii Cabdiwaaxid Bookshop ama nin dhalinyaraayo caadi oo Facebook wax ku soo qoraya. Wuxuu qoray, muxuu ku bilaabay? Tan iyo markii xilka la ii doortay, tan iyo markii xilka la ii doortay, macnaha taladii dalka oo dhan anaa gacanteeda ku qabsaday weeye, waxaan rabaana samaynaya weeye. Waa dictatornimo. Madaxweyne Farmaajo laayan waa dictator. Ogow qoraalkaas soo qoray. War muuqaalkan iga sii sheergareeya. Waxaan dul istaagi doonaa waxaa dhacay Xasan iyo waxa keenay in si degdeg ah loo dabro lana fashiliyo, isaga iyo beesha caalamkiisa arkaan, isaga iyo shacabka Muqdisho is arkaan. Xilligaana qarka ay u saarantahay Muqdisho in khadad cagaaran loo kala xirto. Waa wixii aynu ka digaynay bilowgii baan idiin sheegay. Xamar waxay noqon doontaa tabtii 1991-dii. Dad badan baa waxay lahaayeen Hawiya waa ilbaxay, Hawiya saas ma ahan. War ma ahan waxa la isku hayo Hawiyihii Daarood, waxa la isku hayo waa siyaasadda dalka. Muuqaalkan iga sii shargareeya, leyg la dhaca, meel fog gaarsiiya. Horta warqadaana ka soo baxday Xasan, warqadan oohinta iyo calaacalka ah baa ka soo baxday. Shan jeer buu wuxuu ku celceliyay dowladda Puntland oo ah cidda qabatay. Haddaa qoraalkiisa aad dhegaysateen, fiiri, wuxuu leeyahay dowladda federaalku waxay horumar ka samaysay dib u eegista lagu dhammaystirayo dastuurka, balse taasi nooma suuragelin. Dastuurkii waa shaatigii uu tashay way moogtahay. Wuxuu kaloo ku celinaya day, waxaan si gaara hoos uga xariiqaynaa dowladda federaalku dadaal fara badan bay ku bixisay hanaanka mataqaana ay u dhexeeya xiriirka wada dhammaan dowlad goboleedyada, si gaar ah dowladda Puntland. Dowladda Puntland wuxuu soo qaadanayaa shan jeer buu ku soo qaadanaya si wanaagsan. Horta bariduu ninkii dhulka ku dhuftay waa ninkii shalay lahaa daniyo waa lagu soo xirayaa, guddoomiye gobol baa tahay. Horta bariduu dhulka ku dhuftay. Maxaa marka soo dedejiyey fashilka Xasan Sheekh Maxamuud? Horta nin oday baa maalintii uu dastuurkan qoray baan sharad galnay, wixii baan waxaan ku galnay adeer. Wuxuu yidhi Xasan buu yidhi Xasan. Maxaa marka soo dejiyey fashilkiisa? Waa dul istaagi doonaa. Kow, horta cadaadiskii ugu cuslayd waxaa saarnay Puntland. Qof kasta oo Soomaaliyeedna wuxuu maanta yaqiinsaday, wallaahi faaniga ma ahan, oo bilaahi faaniga ma ahan, oo tallaahi faaniga ma ahan, dowladda Puntland wixii ay diido inaysan Soomaaliya ka shaqaynayn buu qof kasta oo Soomaaliyeed maantii ogaaday. Maamul goboleedyadii ma aysan soo dhoweyn dastuurkii uu ansaxsaday. Galmudugow, Hirshabeelloy, Koonfur Galbeeday, Puntland, Jubbaland, kulli waa laga wada aamusay. Qodobka labaadna waa beesha caalamka oo gebi ahaanba diiday. Maxaa dhacay marka? Puntland maxay qaaday? Puntland beesha caalamka ayay si toos ah ula macaamishay. Waxaa islaanta Qaramada Midoobay qabilsan hooyada Puntland. Haddana beesha caalamka waxay u tageen wasiiradii Puntland, dhaqaalaheedii wax walbay heshay. Annaga waxay dhahay halkaas dowlad kama jirto, mana aqoonsanin. Qodobka labaad marka, shabaabkii oo waxaa la arkay ka dagaalamaya xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho. Waa labo, dhulkii ciidamadii Soomaaliyeed ka soo baxeen shabaabka. Saddex, Dagaalkii sokeeye oo dib loogu laabtay, Habar Gidir iyo Abgaale ka dhex curatay magaalada Muqdisho. Wixii loo keeto baa dhacayay, hub baa la isku aruursaday. Habargidir say bayaan hadda hubka urursanayaan, Abgaalna isagoo shaatiga dowladda wata ku duulay. Saddex ma noqotay, dhaqaalihii beesha caalamka oo la jaray. Waad ogeydeen bangigii caalamka ama World Bankiga wuxuu yiri sanadka 2024 Soomaaliya wax xisaab celin ah nooma aysan soo celin. Waxayna markaasi qaadeen saddex tallaabo: mashaariicdii socotay bay hakiyeen, kuwii la soo waday bay joojiyeen, sidoo kalena shuruud bay waxay ku ilaa inta xisaab celin sax la keenayo ma fasaxayno. Afar, dib u dhaca ku yimid wasaaradda arrimaha dibadda. Beesha caalamku maxay fiirinaysaa? Muraayadda koowaad oo ay Soomaaliya ka fiirinayaan wasaaradda arrimaha dibadda. Awal waxaa haystay gabadhiisa Jihaan oo ninkii Ciise Maxamuud oo maskiinka ahaa ee huruuse waxba lama joogin. Markii labaadna beesha caalamka waxaa loo turjumay muuqaalka wasiir Fiqi uu leeyahay musuq maasuq heeray ka gaadhay dowladdan, 1 milyan dhe, 1 milyan, 1 milyan. Waad aragteen muuqaalka ninka uu ka dambeeya u turjumayo. Waxay arkeen muraayadda wasaaradda arrimaha dibadda. Jaa waa la kala shakiyey. Hadda maxaa aragteen? Waa la kala shakiyey. Afar, maamul goboleedyadii oo gebi ahaanba iska diiday inay magaalada Muqdisho tagaan. Qoorqoor baa tagay oo isaguna u tagay arrintii Abgaal iyo Habargidir. Shirkii maamul goboleedyada fashilmay. Waa dowladda oo mudaxilaadkeedii dastuuriga ahaa joogo, dowladdii madaxweyne Farmaajo oo xataa mudaxilaadkeedii dhammaadayba maamul goboleedyada oo Puntland iyo Jubbaland mucaaradkii ugu xooganaa ay ku yihiin Farmaajo ayaa ka qaybgelayay shirarka bataatanba. Kuwii xataa taageersanaa isaga markii hore ee shirka madasha wada tashiga qaran ee shanta ah ayaana tegin. Maxaa halkaasi ka dhacay? Waa la kala shakiyey. Beesha caalamkuna markii uu saa shaatiga leegu tashaday Ismaaciil Juudaan, Ismaaciil Horar u soo qoray, bay dhaheen wax la isku wada heshiis yahay magaalada Muqdisho ama Xamar ama dowladnimada Soomaaliya dan uma ahan, hal la heshiiyo. Mudaxileedkiisina wuxuu u ekaaday xilligii ugu dambeeyey. Waa kaasaa marka warqadii wixii lagaa talinaya ujeedaan mogta oohin waraaq ku qor oohintaada. Heedhe wuxuu qofku markuu dee fiiri dowladnimada ay shirkad uu ka aaminsan yahay. Day Xasan, wasiirka arrimaha dibadda waa isaga, wasiirka arrimaha gudaha waa isaga, wasiirka ciyaaraha iyo caruurta waa isaga. Shalay ceebtii Soomaaliya ay dhaxashay waa la arkayay. Taliyayaasha ciidamada xoogga dalka iyo wasiirka gaashaandhigga buu wuxuu u kaxaystay markab ay leeyihiin Turkidu oo military oo sanad walba wadamada caalamka soo mara oo caruurtooda maalinta ay u dabaaldegayaan maalinta caruurta Turkida ay kaga farxiyaan. Waxaa la arkay madaxweyne dhammaay, wasiirka gaashaandhigga oo ciyaalkii dhex fadhiya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xasan maasgaraati buu soo gashaday, waxa uu ka xishooday haba yaraatee ma jirto. Fashilkaas horta dhex fadhiya, ceebtaasna loo joojin maayo. Mataqaanaaye dadka Soomaaliyeedow, intuu masaajid taga beentii waxaa qabatay Xasan, beentii uu masaajidka Ilaahay ka akhrinayay waa kaasaa. Marka maanta wasiir ma shaqaynayo, xildhibaanna ma shaqaynayaan, waa lagu kala guuray dowladnimadii. Beesha caalamka dhaqaale ma bixinayso. Hadda waxay u eg tahay in sanadka 2025-ta haddii la gaaro la waayo wax mushaaro ciidamada Soomaaliyeed la siiyo. Ciidanka Soomaaliyeedna waa soo baxeen. Bandow ma maqli jirteen? Waxaasi waxay soo daabteen sagxadda. Wasiir Beyle ma ka maqli jirteen? Waa sagxaddii oo caadi ah wey. Beesha caalamku maxay wax ku bixiyaan dowladnimadan aad arkaysaan Soomaaliya? Dhaqaalaha waxaa lagu tiirsan yahay beesha caalamka, ilaa canshuur lagama qaado dadka. Haddii laga qaadana waa ganacsatada waaweyn bas. Ciidamadan iyo xildhibaanadan iyo waxaan yaa lacag sinay? Waa beel caalam. Waxay ku bixisaa xisaab celin. Marka meesha mooryaan aanan gaajaysan oo habka dowladnimo ka arada, xataa qofku si macno la wax u dhici karaa. Dowladda madaxweyne Farmaajo Galmudug markii ay dhisisay oo madaxweyne iyada taageersan ay soo saarayeen oo Hirshabelle dhisayeen oo Koonfur Galbeed dhisayeen, Farmaajo dowladdiisii hab nidaamsan bay lacagaha u maareynayeen. 68 milyan baa ku baxday dhismihii dowladnimada Galmudug xukuumaddii Xasan Cali Kheyre. Waa hal maamul goboleed baa lagu dhisay, balse Farmaajo xisaab celin buu sameeyey, isaga wax ku baxeen buu caddeeyey. Halkaasaan maamul ka dhisay buu jiri, waana sax. Koonfur Galbeed, Hirshabelle dhisay waxaan, laakiinse waxaa la og waayey war lacagihii xaggee marayaan, lacagihii dowlad dhiska xaggee marayaan, war xaggee wax marayaan? Zero. Danina halkaasoo ka baxay, waa isdhiibay ninkii de Puntland buu isku dhiibay. Waxaan doonaa hal la wada tashado. Yaa xilligan la tashanaya? Puntlandna maalin hore kasii gaashaan dhigtay. Dad baa waxay lahaayeen day Deni way la yaabarayn moogtay. Deni wuxuu qaaday madaxweyne Farmaajo is hayeen tallaabooyin uusan qaadin dowladda madaxweyne Farmaajo buu qaaday. Muxuu sameeyey? Shirarkii dhan buusan ka qaybgelin, ma tegin. Shirkii ugu horreeyay xataa kama qaybgelin. Xiriirku u jiray Ummadda Soomaaliyeedna wuu la dowladda madaxweyne Farmaajo muxuu samayn jiray? Wuu ka qayb galay shirarka, wuu tegi jiray, ajandayaashu ka qayb qaadan jiray, waayo nidaam iyo system iyo dowladnimaa socday. Madaxweyne Farmaajo mucaarad ha lagu hada, laakiinse hab wax ku maamulay. Waxaase ayaan darro ah in Xasan oo la ogaa muddaxileedkiisii si u fashilmay in marka labaad la doortay. Horta waxaas waxaa keenay waa xildhibaanada baajuunta ah ee qabyaaladu qaaday. Maanta iyagiiba iska soo horkalaabatay, waxayna ku dhacday waa qadarka Alle. Qadarka Allena waa qornayd.